Ii timaada 60 kilomitir maad igu odhan.
Haddaa Hargeysa, Haddaa Hargeysa kugu imaan waayo oo Awdal State kugu dul dhisi waayo adoo soo jeeda, beera kuu sheegay mudgal.
60 kilomitir caasimadii.
Horta Aadan Yabaal iyo Cabduul soo xore, halkaa ka hadal inta deegaankaaga ka hadal.
Su'aal idinka Maya, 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 adoo hadda waqooyi bari aan kuusoo istaagay, haddaan kugu soo istaagay Awdal State, beeraan kuu sheegay mudgal inaan
War waqooyi bari annagaa isaha ka baxo, deegaankaaga Al-Shabaab ka xoreysta, dumarkaaga iyo naagahaaga xoog ku haystee naagayste, taasaa ku taal.
Idhi marka anaa warka anaa hadda haye.
Qaado, qaado.
Waayo, waa la maqlaa Soomaan. Horta niyo annagu kuma farxayno.
Wareer Cumarow, Cumarow, daaw waa ku salaamay adiga nin weyn bare nin inaad yaro update naga dabageeda akhri ma garaa si adhowda loo falanqeeyo.
Ma soo dhawo Beerdila.
Niyo horta waxa fiican qofku horta
Hadalka anaa wata mogtahay, waa ga dhex gasheen.
Inaad dhigtaan madaxyo ku soco waaye markaasaa qaadan.
Inte ka dhiga yalo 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 dheysine. Horta mid idin sheegaa marka, horta inaan annaga haddii aan dhegeysan Al-Shabaab meel qabsahaysa iyo nimankaas uuriyaan ka dhigno, diyaaradaas meesha saarno soo iibsanay. Nin weyn balaar sax hal mar waxaana sharaxa hal mar balaar waxayna tusaan mar dadkan arag qaylo waa ka tagin mugto waxayna tusi taabsi waayo. Horta waxaas meesha maraayo waa Caynabo, waa Caynabo dusheeda.
Maxaad na tustay? Diyaaradaha hawada maraya na tustay, soo ka qaadee.
Dee muud, dee muud, war muud galde.
Ninka noocaas wuxuu inoo warramay, Ilaahay baan ku dhaafay.
Ee muud Nin weyn oo muud galde hidku gaarni muud gal, muud gal yaraan muud galde.
Dee maxaad muud
Ninkan caqli ma haya, waa caqli ma haya.
Balaani baad na tiri, maxaad na tustay? Diyaaradaha hawada maraya na tustay.
Diyaar- ee muud galde diyaar, war diyaarada taqaanaa.
Sawir ka qaadee, sawir ka qaadee.
SSC na uu ku soo qoray SSC.
Inaadaro muud gal, war muud gal kitaa nin weynow ama use.
Inaad wax noo sheeg.
Ha, muud gal de, muud ama muud gal ama use, labada jos iska leh. Qasabka use mutahay jos asaa iska leh.
Hawiyow, social media qof idiin dooda keensada Abgaalow.
War meesha iska galay muud, war muud iska gal, hiidkaa ku gaaray, muud iska galay. Hadda lagu iibsay muud iska galay nin oo forsela tay muud galay. Hawiya ma naqaan ana hawiya ma cunne, muud gal. Horta inaad dadka qaylaha saas, horta waxaa u sheegaa dadka meesha ka qaylahayo, diyaaradaas ceena bay dul taagan yihiin. Haddii marka aad ku dhuusi kartaan iyo haddii aad ku xaari kartaan, 2026 bishii 12aad waxay soo istaagayaan Awdal State soo istaagayaan. Madaxweynaha qarankana meeshaas soo ka dhex khudbeyn doonaa.
Oo diyaaradaha aadaya baan maxaa u geyn Diyaaradaha aadaya baan maxaa u geyn?
Dee muud gal. Dee muud Fucking muud, maxaa qaldan? Ah, muud iska gal, wixii xitaa sida dhilada qosliye, muud gal, sharbuuta camal uu qosliye, ma garacsan tahay? Ah, muud gal.
War waxaan ku hadlay.
Dee muud gal, lankaad ku shabsa, muud gal.
Ah, wax loo jiga ku hadlay.
Waraadha dadka warka aan ka dabageyna marka inaad waa iska googaale, waa iska googaa.
Dadka muudka geli. Maya, Cumar, maya, fiiri, horta
Inaad dood ma garayso horta mal hor dadka warbixinta ka dabageeya. Marka
Horta muud gal.
Waa ninkan wax war ma haye, inoo war.
Yaa naga soo dhig wax marka waaye.
Ee waa oynaysaa, baroor aad ku jirtee, waa barooraysaa.
Inaad horta dadka aan ka dabageeyo one minute, two minute.
Maya Cumarow Bal Cumar waa baroorehe, baroorta maxaa way caawo? Maxaa qaldan inaad
Waaye mudgal marka Allah ku barakeeyo. Waa
Ma nimankii Ciise Maxamuud
Qodob saacadaadna haysataa inaad radoo mur naga gal, please.
Ma waa soo ku hal erag soo ku fiican, nimankii Ciise Maxamuud maa la wareegay Garowe?
Ay mur gal inaad ero. Ilaahay khayr ha ku siiyo. War bal qaado Cumarow.
Nin wallahi waa runta, maxaa tiri, been bay ka dhinteen.
Horta waxaan usoo diri karaa ninka la yidhaahdo telefoonkiisa waa ayaa ninka la oran jiray Beer Dilaacshe. Laakiin waa inii akhrinayaa baabuurtan halkaan ay ku jiraan. Horta waxay ku jiraan meesha loo yaqaano Furaash TV, waxay kaloo ku jiraan SMS TV, Ceeldheer TV, Shabeelle TV. Waxaa caawa goor gaaban waxaa la weeraray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Jubbada, meel la yidhaa Jab Godane bare, Jab Godane oo u dhow Warshiikh, una jirta 61 kilomitr magaalada Muqdisho. Jab Godanaada, Jab Godane, Jab Godane waxay ku dhowdahay Warshiikh meesha la yidhahdo. Xabarna waxa u jidhaa 61 kilomitr. Waxay ka haysteen 16 gaari, saldhigiina way la wareegeen. Hubkiina halkaa baa lasoo bandhigay Al-Shabaab isagoo farihii ka bata iyo xeradii baabuur guban. Halka kan hadda waxaa ii muuqata shan gaari oo isfeer yaalla. Marka kuma farxayno, laakiin fashilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhibaatada dadka ay su ciidamada iyo sahan la'aantooda iyo Beer Dilaacshow kuu soo diraa.
Ii dirabto aabe anugu falanqada nin weyn habeenkii falanqeeya,
Shabeel ayaay waxay kaloo yaalaan Shabeelle baabuurtii oo guban oo military. Halka kana waxaa yaala kow, labo, saddex, afar, shan, lix gaarina halkaana yaala.
TikTok ayaan
Meel kastayba ku jiraan baabuurtii, xataa ku buufsan yihiin ayagoo xataa ciid dhex yaalla, xataa kaararkii. War kaamirada ma kugu qabtaa deerada? Waa kaamirada kuma qaban kara, maxaa sameeyey?
Maya, waxbaa ku qabanaya, warbixinta ku soco, ku soco.
Haa, marka kuma soo qorin ragga meesha lagu laayay, laakiin baabuurtii si toos.
Kaararkii miyaa haysaa, Cumar, oo miyaa la qabtay?
Kaararkii halkaanay saaran yihiin, xataa kaararkii maya, waa kuwii ciidamada umalanaya. Kaararkii baa saaran, moobeeladii baa saaran, ragga magacyadoodii baa saaran. Sugaan ballaariye, ragga magacyadoodii baa saaran, moobeeladii baa saaran. Ilaahay ha u naxariisto dhallinyarada tan. Dee okiyaalo ma haysta, maxaa weyna okiyaal raadsan wareer alcayuum anaa kuu hodiray kulli, anaa kuu soo sheergaray, meelahay ku jiraan toos bay usoo bandhigeen, ma garat?
Ma WhatsAppka igu diraa dhowdii.
Marka inaad ermacaane waa ugu ka tacsidaynaya halkaas ciidamada lagu laayay ee Soomaaliyeed.
Ceeldheer TV baa ti Ceeldheer baan ka eegan.
Waxaad ka eegaysaa meesha la yidhaahdo Raynow, meesha aan ku jiraan kuu sheegay haddaad ka eegsid, waxaad ka eegsid anaa inii sheer garaynaya. Waxaa gashaa xataa waxay soo galeen Cabdullaahi Axmed Macalin Facebookiisu soo dhiga. Waxaa kaloo Ceeldheer baad ka eegaysaa, waxaad ka eegaysaa kale sugala ku laabtee kii hadda u dambeeyey aan ka arkay muxuu ahaa? Waxaad ka eegaysaa dhowr ba waryaa diyo balaayo dhan baba ila shaqaynaysa, dadka dhan baba soo sheer garaynaya diyo dadka balaayo jecela. Mafahanti? Waxaad ka eegaysaa Cabdalle Axmed Muslim Isbost meel la yidhahda ku jira xataa. Waxay kaloo ku jiraan sug halkaan fiiriya. War waa meel walbay yaalaan.
Inaadar, marka maxay qolalka uga dhuumanayaan? Ma soo qabsadaan oo ka doodaan? Innaa lillahi, maxay la cararayaan?
Hadda waxaa ku qortaa Furash. Furash waa fa iyo u iyo ra iyo a iyo sha TV, Furash TV halkaasuu ku jira. Waa kugu celinayaa, waa fa cafada Soomaaliga, u ra a iyo s iyo h ama sha waxaa loo yaqaano o TV. Markaa s space halkaas bay kusoo bandhigeen kilomitirka wixii oo dhan. Meelo badan spacekana waa yaalaan, ma garat? Meel walbay yaalaan, meel kaste, ma fahan? Marka inaad ciidankii sidaasuu ku dhammaaday, ma garan karo. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii buu tirtirayaa. Ninka la yidhaha Cabdullaahi, ninka la yidhaha ninkaas ma garan karo, ma Al-Shabaab ah? Way aniga igu soo shirgeliyey. Al-Shabaab ayaa gobolada dhexe waxay abaara qabsadeen 5tii galabnimo markay ahayd saacadda ayay waxay ku soo qaadeen weerar ku bilowda qaraxyo iyo ismidaamin. Dabadeedna waxay ku bilaabeen meesha loo yaqaano Jabgodane dagaal aad u xoog badan, halkaas ay ku qabsadeen 16 teknika ah iyo saanad aad u fara badan oo u badan. Kabacdina wuxuu soo bandhigay oo soo raaciyey ninka kan gaariyaashii iyo qalabkii iyo kaararkii buu soo raaciyey. Baabuurta meesha taalla hadda oo u jeedo waa labo labo labo, waa lix iyo gaari sii jeedo gubay. Gaarina way gubeenba, saad uri alaabta ku gurayaan, xataa kana way rarayaan. Baabuurtuna kulli waa cabdibilayaal, ma garata?
Gaariga bacaadka ku jirta maxay ma laga cararo kuwa bacaadka ku jira?
Yee, waa aragtay gaariga bacda ku jirta, ma aragtid?
Ah, ka cararay.
Oo qoriga dhashikaha saaran yahay.
Innaa
Kaararka anigu hadda waxa weeye okyaalihi ma haysta, kaararka ma soo dhaweyn kara magacyada, laakiin dhallinyaraa saaran, ma fahantay? Mobeel, laba mobeel bay xataa meesha saaran.
Wallahi Cumar, ciidanka qaranka waa jabay niyo, wallahi caadi wuu jabay.
Maya, ciidan qaran ciidanka qaranka kuma farxayno, laakiin Xasan waa fashilmay.
Hargeysa iyo Boorama
Laakiin waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto wiilal Soomaaliyeed. Alla maxay hub raranayaan? Xataa halkan baabuurkii hub lagu rarayaa ka buux. War naga dhaaf waxaan. War abwaan waa ku salaamaya ninka qolka iskalow. Dee intaas ayna ka dabageynayay Xasan maanta. Xasan wuxuu leeyahay doorashaa qabanaya 61 kilo.
Miyadan kaloo ka warhay ninkii Cirhana Talaabiib ka degay baa lagu yidhi.
Cira caawa diyaaradda waxaa lagaga qaaday Berbera xilli dambe baa laga qaaday, wuxuuna aaday Talaabiib buu aaday. Taas waanu ka warray iyadana, ma fahan? Waxaa kaloo ayadaa dhacday meeshii la oran jiray Jabuuti, ayadaa niman la oran jiray Foroshtim yaa la yidhahdaa oo baa soo weeraray. Waxay ka haysteen toddoba askari say sheegeen ayagu. Waxay kaloo ay dileen 11 ciidamada gaashaandhig. Nin gaashaandhigga iyo militariga muxuu kala yahay? Waa fahmi waay Jabuuti. 11 gaashaandhigga iyo toddoba militariga, anuu sheekadaa fahmi waaye. Furuud baa la yidhahdaa, fahmi waaye. Toddobana maxaabiis ahaan bay u kaxaysteen. Magaalada Jabuutina dad shacaba iska hor yimaaday.
Ma canfarti waa, Cumarow? Canfarti miya?
Waa canfarti, haa.
Wallahi canfarti ni, laakiin jabhad baan ujeeda ka dhex samaysmatay Ethiopia, Jabuuti dhexdeeda, oo niman intay soo istaageen ku dhawaaqayeen jabhad yaa daawaday, maaragteen?
Facebooka.
Laakiin maxaa kale? Jabuuti maxay kala tahay militariga iyo ciidamada militariga iyo gaashaandhigga maxay kala yihiin? Anu sheegasa faham waaye.
Odayga Ismaaciil
11 gaashaandhigga iyo maxaa la oran jiray 7 militariga, waxa horta anuu luqada fahmi waaye, taasaanu fahmi waaye.
Ismaaciil Cumar Geelle Soomaalidu ka shaqeynaya inuu isku diro, hadda gurigiisa bay ka dhex taagantay. Alla muxuu Soomaali isku diray?
War maxaa kaloo cusub? Ninkii magaciis in dal xoreeya, ninkii la oran jiray hoos wax ku soo qoraya, dal xoreeyo kor soo qabso.
Ani wax qabadka dal xoreysa dooda ma yaqaan wallahi ni
Waxqabadkaana waxqabad kaala ila muro, kaala ila muro, waxba hoosta ku soo qorin.
Cumar, waxaa ka warantaan Ciro iyo Ciro hadduu hadda baxay, waxaa malaynaa wixii laga wada hadli doono marta waa la soo saari doonaa warata waxaa ma jiraan.
War marka waran xafladii nin weynu see wax u dhaceen, xaaladii see guul iyo gobonimo kusoo dhamaatay soo maa?
Wareere kaale, war arrin kalaa idiin haya, arrinkii xafladan baa xasuustay. Wareer, nin weyn ma joogaa? Nin weyn ma joogta?
Maya, xafladaasi si wacan ma dhicin, ma garan.
War caawa Caawa ninkii abwaanka qoraalkiisi.
Maxaa dhacay? Abwaanka caawa muxuu soo qoray?
Caawa gabay buu soo
Xafladda anaa kaaga warramaya dee, warbixinteeda markaan qolka furayay baan kusoo dirayo. Inaa xafladda marka aan ka reebo dhulbahantaha dhexdiisa isriixaya ee qaar la abayuusaya, markaan ka reebo oo aan de iska daayo, aan idhahdo Garaad Jaamac aan waxba ka soo qaadin, Garaad Mukhtaar waxba ka soo qaadin, Ugaas Maxamuud waxba ka soo qaadin, halgamaagii weynaaye Axmed Karaash aan waxba ka soo qaadin, halgamaagii weynaaye Cabdimadoobe aan waxba ka soo qaadin, dhinacaasoo dhan markaan kuwaasoo dhan aan idhahdo dhulbahantinima lagu riixayo, iyaga waaba la riixayo, dhulbahante kalaa maamulaya, markaan idhahdo kuwa aan dhulbahante idhaahdo.
Oo kuwaas ma tegin miya? Kuwaa ma tegin miya?
Nimankii inaad dhikaadi dee, macnihi kuwa waxaa ku dhulbahantinimo wax loo riixo fahan. Nimankii kale maamulka wax ka dhistay ee 50-50-ga fadhiyey ee Warsangeli, hal isin iyo hal madaxweyne ku-xigeenkuna ma hadal, hal isinna ma hadal. Saasina sax maaha, waa qodob. Fiqishini cidi ma hadal, iyadana gudoomiyihii baarlamaanka waa fadhiyey, odayaal iyo cuqaalna waa ka fadhiyey, iyaguna may hadal oo lama sin waxay xaqa u lahaayeen.
Dee Warsagali nimanka xilalka noo dhiba inta badan waa nimanka baahiyaha gaarka qaba, mid afka xabada kaga dhex murursan yihiin, mid mataqaanaa kasar jajabiyey.
Cayda dee horta cayda inaga daayo, waxa caayin cayda joojiyo.
Dee maya, wallaahi waa rutay.
Adigu jaag adigu haddaad Warsangeli caaysa dee way ku maqlayaan, anu cay ma rabo.
Maya, dee nimankaas anuu niman aan hadli karin baa dhegaysteen adeer.
Maya, cayda inaga daa, wixii cayda inaga daa eeg.
Malaya ku socbal waaye.
Dood baynu ka hadlaynaa.
Haye.
May nin weyn marka Hadalka maxaa loo siin waayey?
Waa niman Warsangeliya maamulkii wax ku dhisteen.
Laakiin maxaa loogu diiday?
Inay hadalka la siiyay xaq u lahayn, maxaa loo siin waayay? Taa weytaynu rabnaa inuu ka doodno, Cumarow.
Waa oo Garaad Mukhtaar isagu ma tegin miyaa meesha?
Ya.
Garaad Mukhtaar kama hadlin, ma joogin miyaa?
Ma ka yaabin.
Maba tegin, Garaad Cabdiqayrna ma tegin.
Ma tagin.
Oo waxay la joogeen ma garaad Jaacay la joogeen, garaad dagaalka miyay la joogeen kuwaas?
War shan isin baa meesha ka maqnaa dhulbahantaaniyo.
Haye.
Waxaa ka maqnaa Axmed Karaash, waxaa ka maqnaa Cabdimadoobe, kulli waa ka maqnaa.
Cabdimadoobe Axmed Karaash isima ma ahan dee adeer, waa saraakiil.
Dee maxaanu ka hadlaynaa hargamaabaan Cumar caawa mid cabsan tahay.
Caawa xade, caawa xade waa caadi.
Waftigii marka horeba
Dadkii maamuuska lahaa baanu ka hadlaynaa, anuma ismaanu macnihi ka hadalna dadkan waa dadkii maamuuska lahaa baan ka hadlaynaa.
Okay, sax. Okay, sax.
Ala Raxmaan yarna waa ilaawa, Raxmaan yarna waa ka maqan tahay, Raxmaan yar.
Gaalay, laakiin inaad yarow nimankaasi may kuwaasi dhibba ma lahan be, laakiin de abwaanku wuxuu caawa uu soo qoray inuu soo qoro maysan hayn, wuxuu haddee mar ku dhacday inuu iska aamusay.
Muxuu caawa soo qoray?
Midig dee gabayga wuxuu soo qaatay ninkii la dhihi jiray oo weliba duurxul uu ka wado, qofkii raba uu fahmi kara. Gabayga wuxuu soo qaatay ninkii la dhihi jiray, ii sheeg, abwaanka magaciisa waxaa la dhihi jiray, magaciisa ii sheeg, waxaa la dhihi jiray abwaan Saahid Qamaan. Wuxuu leeyahay masalaha ninkan ii dhigeen midig ma saarayo. Wuxuu yidhi kii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho.
Masaa soo qoray? Masaa soo qoray?
Facebook oo dhan isagaa lagu maadsanayahay, Facebookii oo dhan isagaa lagu maadsanaya, ma garat?
Wax dheer ka hadlaye.
Da wuxuu leeyahay Ha wallahi Facebook uu soo dhigay dacaawo Facebook nin mideeda kale nin weyn oo su'aal baa ku weydiinaya.
Soo qora. Gabayga uu leeyahay soo ma aha rag waxaan ku maamula aqaan.
Inaad kaale abwaanku su'aalaan ku weydiiyey. Abwaanku ma aaminsana miyaanu madaxweyne ku-xigeen yahay? Sababta waxay tahay beejkiisa Facebook uu ku leeyahay dadkoo dhan kaga xiran yihiin, guddoomiyaa ugu qoran weli. Ka hor Cumarow, ilaa hadda kula hadlayo iskama bedelin, wuu iska bedeli lahaa, magac waa la bedelan karaa, magac waa la bedeli karaa mogtahay. Facebookiisa wuxuu qaadanaa calaamada tigta maadaama leedahay $16 buu qaataa keliya buu qofka goosta marka magac la bedelayo.
Reer Al-Shabaabku waa dad reer Al-Shabaabku waa dad aad u xun, bal ay ku dhacday baabuurtii bay gubayaan, ka waran.
Magac buu bedelan waaya.
Ar waxaan ayaa inaa argagixisada waxaas.
Bala inuu ku dhaco.
War libaax laas qoray soo dhawoodee, maxaa ka leedahay abwaanka? Hal iyo laba ka dhig.
War waa dhow, waa wada salaamaya, aad baa idin wada salaamaya been dhaqasho.
Ilaa laakiin baabuurta gubaan maxay waa mogtahay, waa la yaab.
Mucaaradada ka dhac dowladda niyo. Hadalkaas waxaa qoraya boostiyada soo dhigaya waa wada mucaarad. Annaga caadi u wareysanay, wax badani ma jiraan, dhibaato badan ma jirto, ciidanna lama
Maxaa Ma laga dabageen, adeer?
Ciidanna lama qabsanin. Meeshaasay soo weerareen, waxaa la yidhi waxay ku bilaabeen qaraxyo, kadibna ciidanku iska caabin buu ku sameeyey. Waxa weeye waxaa soo galay ciidan ah gurmad, waa la kiciyey. Waxbana may qabsan.
Marka ma waxaad leedahay Saldhiggii lama qabsan?
Lama qabsanin niyo.
Waayo waxaan oo Kaararkan iyo soolarkan iyo baabuurtan bacada ku jira iyo kuwa la gubaya maxay?
Lama qabsanin. Judge mucaarada baa soo dhigaya. Xasan Sheekh Maxamuudna iyo dee dowladda haddeerta jirtaa, Xasan Sheekh Maxamuud keliya maaha, ilan dowladdu Xasan Sheekh Maxamuud shakhsi buu ka yahay. Naadar macaana waxay kordhisay mooyaane xagga ammaanka waxba.
Walaal, waad qiiroonaysaa, qiirada jooji, Maxamed Saciidow.
Marka ma waxaad leedahay, fiiri halka ka waxa walaal ma waxaad walaal mi fiiri.
Maxaafid Buunbuuninta Xasan Sheekh Maxamuud dad mucaarad ku ah baa waxay anjarafaynayaan nabadii Soomaaliyeed iyo ay been ka sheegayaan oo leeyihiin.
Horta Maxamed Saciidow, abwan, aduu Etoobiya joogtaa, dadkan Soomaaliya, dadkan ay kula hadlayaan Soomaaliya jooga. Marka aduu warka aad haysaa saas, laakiin xaqiiqadu saa maahe. Qiirada inaga daa, qiirada inaga daa, walaal.
Abwaan, soo dhawow. Halka kan waxaan intaa oo TV oo Xamar ka jira waxay soo qorayaan, xataa soolarkii baa lasoo bandhigay, caagadihii baa lasoo bandhigay, cuntadii meeshii lagu karsanayay, sariirihii, moobeeladii, maxaa la oran jiray, kuraas lagu fariisto, baabuur xataa la gediyey oo dab lagu dhejiyey, hubkii oo la raranayo, baabuurtii oo safar qaar ciidda ku jiro. Waxaas maxaad leedahay waxba kama jiraan?
Yow, de aniga salay sheegay waxba kama jiraan, sawiradana dee meel walba waa laga
Waayahay, anaa marka kuu sheegaya saadan u oran walaala, been baa la sheegaya. Facebooka tag, waxaa tagtaa Ceeldheer TV, waxaa tagtaa SMS Somali TV, waxaa tagtaa Shabeelle TV, waxaad ku qortaa Axmed Deeq Cumar Facebookiisa, war halaa kasoo wada daawo. Fruit TV gal. Annagu inaad armacaane ma ahan, xataa daroomo yaryar baa yaalla ya.
May kaale, may sug, may sug, may sug. Cumarow, hadda Cumar su'aal baa kuu diray. Ninkaas wuxuu yidhi hadda waa been. Hadda ninka abwaanka loo dhaho, haddii laba su'aalood Cumar la weydiiyo, ninkaas kama jawaabi karo. Waa labo, hadda kama jawaabi karo. Haddaad tiraahdid Xasan kana taageersan tahay tii mucaaradnimada halkaa la iska dhigo, bal Xasan afartii sano uu joogo, xukuumaddiis waa dhamaata, 2 bilood oo harsana, muxuu qabta haddaad tirahdid, kama jawaabi karo. Waa qodob. Labo, magaciisa dal xoreeyaa la dhahay, deegaanka iyo dhulku xoreey noo sheega dil dhahna kama jawaabi karo. Bal inaad labadaas su'aal intaa qaadatid, bal ummadda Soomaaliyeed uga jawaab ku dhegeysanaysa marka.
Xataa daroomo yaryar baa lagu qabsay leeyihin meesha, hatana daroon xumaa taalo.
Maalintan
Daroon xuma bahal ma garanaysaa? Buraha calmidka ma garanaysaa? Bahal xuma saa loo tuuri oo soconaysa oo xuma ahayd, ma kuwaas daroonka wada waxaasaa meesha saaran, daroomo yaryar baa lagu qabsay xataa leeyihin.
May abwaano, bal abwaano, intaa mudka ka soo baxdid, xukuumaddii Xasan sano 4 sanaa dhammaatay, xukuumaddiis way dhammaatay, 4 sano muxuu qabtay?
Waxa weeye maba eegaynba wixii daldalooladeedaan eegi jiray awal hore, mabaan ku ahayn nin mucaarada baan ku ahaa ilaa iyo xilligii labada maamul ee Jubbaland iyo anigoo waxay haysay jibba daaroodiisama, laakiin way iga baxday markii haddeerto dee uu dhacay shirkii.
War Cumar baa su'aal weydiinaya. War Cumarow, war Cumarow, may maqlaysaa? Cumar baa su'aal weydiinaya.
Laakiin wuxuu ii sheegaya Muqdisho iyadoo gubanaysaba
Si wanaagsan.
Cumarow, Intaasaynu ku dheganay kowdhe.
ninka uu qabsaday.
Caawana ciidankii waxa weeye Laascaanood joogay Garowe si fiican baa loogu soo dhaweeyey. Xasan Sheekh Maxamuud bayna mushaar ka qaataan. Marka see adiga kula tahay? Waxaan aaminsanahay Puntland dee in lagu kala tegay oo dee nin walba deegaankiisa aamini doono, oo annagu xitaa awaankii waxaan kusoo dhaweyn doonaa magaalada Baran baanu kusoo dhaweyn doonaa, Dhahar baanu kusoo dhaweyn doonaa, Ceel Daahir baanu kusoo dhaweyn doonaa, ilaa iyo kuwa Somaliland baanu kusoo dhaweyn doonaa. Marka dee nin walba waxa weeye xiniyihiisu fuuli doonaaye ninkii shalay halka kala hayay.
Wallaahi ma.